Xildhibaan Fahime Yuusuf Quuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa habeennimadii xalay hoyga ay ka degan tahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ku qabatay shir jaraa'id ay kaga hadlaysay halgamadii kala dambeeyey ay soo martay Somaliland, iyadoo ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay halgamadii kala dambeeyey. Xildhibaan Fahime oo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan halkan kaga hadlayaa dhowr arrimood oo aan u arko inay yihiin kuwo masiiri ah oo ummadda ka wada dhexeeya, kuwaasoo ku saabsan taariikhihii ummadda reer Somaliland wada lahaayeen, khaasatan halganadii kala dambeeyey. Kasoo bilow taariikhdii halgamaagii reer Somaliland ee Axmed Gurey, halgankii labaad ee taariikhiga ahaa ee Daraawiish iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan, dharaartii xornimada ee 26-ka Juun ilaa kii SNMta. Waa taariikho in lagu wada faano mooyaane aan mudnayn in la kala faano, in lagu kala faano. Waxaan doonayaa inaan isweydiinno sababta taariikhaheenna tii ugu weyneyd ee ugu mudnayd ee gaalolo dirirka ahayd ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka dhigtay mid la caayo oo weliba la siiyo tii SNMna loogu sarraysiiyo dhammaan taariikhaha dalkani lahaa. Waa su'aal jawaabteeda aan sugaynay. Midda kale, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sarraysiinta taariikhahani dalkani wada lahaa waxaan kuu sheegayaa inaanay ina gaadhsiin doonin darajo ay ina dhexalsiin doonto meel la'aan iyo dad la'aan. Madaxweyne, wasiirka warfaafinta buugga uu ku bahdilay taariikhda dahabiga ahayd ee Daraawiisheed, waxaan aaminsanahay inaad kula socoto, haddaananba ku odhan waad la qortay. Aanad cayda Daraawiisheed dalkan aadan madaxweynaha aad ka tahay uusan wasiirkaagu ka qorinin uguma aadan dhigteen ina guri barwaaqo. Madaxweyne, guddiga qabanqaabada ay dhiinmay. Madaxweyne, waxaa taariikhda Daraawiisheed u caayaysaan oo aan u aragnaa reer ahaan in aydan ku jirnin halgankii Daraawiisheed marka laga reebo Ceergaabo ama gobolka Sanaag.
Dhanka kale, xildhibaan Fahime Yuusuf Quuje ayaa ka hadashay xuska maalinta 18-ka May, sidoo kalena waxay baaq u dirtay shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Halkani waa Laascaanood, waa xaruntii Daraawiisheed. Lagama xusi doono 18 May, iyadoo halgankii Daraawiisheed bugaaga caya laga qoray, ina guri barwaaqana guddiga qabanqaabada 18 May ku jiro. Shacabka reer Laascaanood uma soo bixi doonaan 18 May ay ku xusayaan caydii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Haddii mid loo dabaaldegaya halgankii Daraawiisheed baan u dabaaldegaynaa. Madaxweyne, Somaliland la wada leeyahay ma waxay noqotay in buugaag cayay halgankii Daraawiisheed laga qoro? Somaliland la wada leeyahay ma waxay noqotay in la bahdilo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn? Somaliland la wada leeyahay ma waxay noqotay in Daraawiish laga dhigo wax aan jirin oo waxba ahayn, oo weliba xukuumaddaada ay ka tirsan yihiin ragga caaya taariikhda Daraawiisheed? Madaxweyne, Somaliland ku wada yeelan mayno, lagu wada lahaan maayo inta SNMna la xuso oo dabaaldegyo loo sameeyo taariikhdii Daraawiisheed ee gaalala dirirka ahayd ee Soomaali ama Somaliland meelo joogtaba taariikhda Daraawiisheed baa ugu qaalisan, in iyadana madaxweyne buugaag caya laga qoro, SNM-teedii oo aan loo dhammayn oo darafyada ku jirna la xuso, midna gediyo midna aanu qaadanayna maaha.
Hadalka xildhibaan Fahime ayaa kusoo beegmaya xilli ay maalinta berita ay tahay 15-ka bisha May, taasi oo loo soo raray xuska maalinta 18-ka May.